Calaykum ICT sonoodma. Ma laga adkaan karaa dadka toxic ah ama narcissistic ah? Ma laga adkaan karaa dadka toxic ama narcissistic ah? Haa. Ko, deflect everything they throw you. Wax walba iyo hadal xun, hadal walboo qalocan iyo si walba xun iyo hadal walbay ku dhahaan, deflect, yacni ku gida ayaka. Wax walba ay ku dhahaan, si walbay si hadday ku ammaanaan, ammaan. Hadday hadal walba oo dadban oo qaloocan ama caayo ku dhahaan, ku celi ayaka. Wax walba ay kugu soo tuuraan, ku celi. Yani deflect, yani ama ka leexa, iska leexa. Hadday ku hadal, tusaale ahaan, haddii ay kaa raadinaya falcelin ama inaa xanaaqdo la buuqdaa, iska dhig sida inaad maqlin oo kale, ama sida inaadan fahansanin waxay ka hadlayan kale, ama doqon doqon iska dhig. Kase waa ku imaanaya adoo iska baashaalay, waxay isku daya inay shucuurtaada yani ay ku ciyaaraan ama to play with you ama fuck with you, ma fahanti? Markaad dirto marka inay yani kaa raadinayaan falcelin ama ay emotional reaction ay kaa raadinayaan inaad yani aad xanaaqdadood ku qaylisid, just act like sida inaadan ogeyn waxay sameeyaan. Doqon doqon iska dhig, ismaa weelin ya maxaa ka wada saas oo ma anaa maxaynaysa oo ma fahansaneenba oo macaya ka wada saas. Yani daa markaasaa dhahda magaranay, they become very frustrated, yani way xanaaqayaan, sababtoo ah wax adiga kaa raadinayaan falcelin iyo inaa xanaaqdo, inaad buuqdid ya, maadaama ay yani kaa hel yihiin reaction ama supply ay kaa hel la'yihiin oo aad magarata ismaaweelinayso, doqodoqo iska dhigaysa, aan weyna ogsi yihiin inaad kas u yeelaysid. It frustrates them, wallahi way xanaaqaan inay kutusinaa la arkaa ya. Waxaa arkaa in warniyo naga tag, war wax doqon baatay, yani si kasa ku cayana markay ku dhahaan ku qosol, way sii darayaan. Waa dab holcaya, gaas dab holcaya haddaa gaas ku tarta buglis way dhahay sama sidaasoo kale waa. Disengage, sorry about that. Disengage everything they throw you. Wax walba ay kugu soo tuuraan, yani sidii inaad fahansaneen oo kale ama magaratay, yani inayna waxba culeys iyo qabow iyo kuleel tuna ay kugu hayn oo kale, ismaaweel, yani inaad ogaan waxay sameynayaan kale. Disengage completely. Way ku imaanayaan, markay ku imaadaan ka ay rabaan inay kula hadlaan, magaratay, ama magaratay, yani waxaa leedahay wax aanan ama ay kaa raadinayan, yani inaad la murantid ama aad la boodid ya. Completely disengage, yani completely yani disengage, yani waxaa weye topic dhan ka bedelba, meel kale aadba, ama 10 sano ka hor wax ka dhacay ka sheekey, ama newska wax saay ka dhacay ka sheekey, ama waxaad ka sheekaysaa wax magaratay irrelevant oo saa usii buurnaan, iska easy ah. Ayaka waxay kugu imaadeen muran iyo buuq, isqabsi, isqayl, soo maha? Topic dhanba ka bedelba, wax yaroo saa usii burnaan oo bisada waddada ku dhimantaa arkay shalay, ma garata, oo saana wax dhacay hebel, topiga meel kale la aadba. Waxay ka hadlaayeen maahan, complete meel kale gee. Marka saas maysid, you are taking the power away from the awoodda ay iska raadinayaan ama ay moodayaan inay leeyihiin iyo controlka ay kaa raadinayaan iyo controlka ay moodaan inay adiga ay yani ku control hayaan ayaad gacantood ka bixinaysa. Waxaad tusaysaa in magarata aad yani aad awood u leedahay waxaan ay ka hadlayaan inaad ma ahani aad topic kale ka sheekaysaaba, oo yacni waxaan ay sheegayaan aadanba magaratay waqti iyo xiise iyo ayna kugu hayninba, waqti aadan siinin xiise sa usii buran iyo culeysna ay kugu haynin, kuleelna ay kugu haynin, qabowna ay kugu haynin. Yani waxay tusaysaa wax usii buran maahane, waxaa ka muhiimsan waxaan shalay dhaca ama waxaan aan hadda ka sheegay ama newsku xalay ka dhac. Sababta ay waxay isu moodaan ama isu haystaan inay magaratay yihiin dad important oo qiimo weyn ku kacay, qiimo weyn ku fadhiyay. Haddii marka waxay kuula imaadaan ay rabaan inay kaala hadlaan ama aaba badiso, wax kale bad kale aad la gashidba, waxaad yacni indirectly, si dadban, si yaro dadbana waxaa u tusihaysaa in waxaana waxba agtaada ay ka ahaynba. Ay fahamsama? Reject every attempt to reconcile with you. Markay kaa xanaajiyaan ama isku dhacdaan ama aad dhahdo waxaan ama aad yani isku dayda inaad yani aad ka gaabsataa completely, haddaad goysid waad goysid, laakiin haddaad isku dayda inaad ka gaabsataa oo ay dareemaan inaad dib u goran haysid oo aad fahantay dhaqankooda iyo dabeecadooda iyo gameka ay kula ciyaarahayaan ya, oo ayna kaa helin maxaa leedahay yani falcelinta faraha badneed iyo magaranaysa iyo xanaaqi iyo qaylada iyo muranka faraha badnaa, oo magarata haddii ay magaratay ay ku salaamaan iyo haddii aynan ku salaaman iyo haddii magaratay ay kaa caraysay, haddii aynan kaa caraysanin, yacni in aynanba magaratay wax influence aynan kugu hayninba, in aynanba magaratay sinaba kuu saameynaynin, waxay marka isku dayaan inay marka dadka dib kugu soo noqdaan. Sababta falcelin kaama helhayaan, lama murmi haysid, ma garatay? Waxaa weeye qiimeynta iyo attentionka aad siinaysa iyo magaratay Kaama helhayaan, ma siinaysid, oo waad fahantay gamekooda iyo waxay sameynayaan. Waxay isku dayaan marka si lagaaga helo supplyga lagaa heli jiro kala in dib lagugu soo noqdo, lagu sasabo, ma garatay, iska dhiga waxaabay masaakiin, waxaan aynan dhicin, adaa moodo walaalay, ama waxaa tahay qof sensitive oo daciif ah, ma garatay, aan dulqaad fara badan lahayn. Waxaa naga daa, waxaanan dib isku saaxiib u noqon, dib iskugu soo noqon. Haddii koowe markii aad isdhigato maybe chance siisid, haddana wixii meesha laga bilaabo, sababtoo dadkan ma ahaan karaan without supply. Sababtoo ah waxaa weeye markii ay kaa caraysiiyaan ama ay kaa xanaajiyaan ama aad la murinto ama aad la boodid, that gives them power. Waa intaa u ogaataa, waxay dareemaan ama ay dareemayaan inay awood leeyihiin haddii aad ay kaa helaan chance ama haddii aad la murmahaysid ya, ama haddii, ma garatay, ay kaa caraysiin karaan ama ay kaa xanaajin karaan ama ay kaa heli karaan any kind of emotion, whether it be negative or positive ya. Haddii ay kaa heli karaan falcelin, ama falcelin fiican ha ahaata ama falcelin xun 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 ha ahaata, ama caay ama amaan, haddii ay kaa heli karaan falcelin, taa waxay ka dhigantahay ama ay u moodaan, ay u malaynahayaan inay leeyihiin qof awood leh oo awood u leh inay shucuurtaada siday doonaan ka yeelaan. Marka ha ka yeelin, ha ka yeelin inay kugu soo noqotaan, waa fahansama, ama inaad isku soo noqotaan ama saaxiib dib iskugu noqotaan, sababta oo ah dadkan intooda badan isma bedelaan xaqiiqada, waa fahansama. They are not, waxaa noloshooda wax kale oo hayaan ama ay hayaan ama ay, magaratay, meelay u socdaan, meel ay ka socdaan madax. Marka waa inay ismaaweelaan, adigana laisku kaa maaweelina, adiga ayaa TV u ah, adiga ayaa entertainment lagaa dhiganaya, waa isfahansama. Make decision to become the best version of yourself. Make a decision to become the best version of yourself. Waa inaad go-aan ku gaartid in aad noqotid the best version of yourself, yani in aad yani aad naftaada dhistaa oo aad kobcisaa, dhinac walba iska dhistid, dhaqaale ahaan, diin ahaan, aqoon ahaan, si walbo isu dhisi kartid inaad isu dhistid. Wax walboo jeclaad oo aad samayn jirtay aad samayso, dib aad ugu noqotid. Dadka narcissistka ama toxicga waxaa weeye, haddii aad tahay qof, maxay leedahay, kalsoonidiisa ay high tahay ya, oo saaxiibo leh oo hobbies leh, wuxuu jecel yahay uu sameeyay, ama gym ha ahaada ama buug aqris ha ahaada ama magara inuu wax qoro ha ahaada, anything waxay doonta ahaada, baaskiil wad galabtii adaa xura, waxay doonta ahaata. Haddii, ma garatay, aad tahay qof busy ah, kuma controli karaan, sababtoo ah haddii kula murmaan, haddii ayna kula murmin, agtaada culays kama hayaan, sababtoo waxaad og tahay subaxdii inay howl kuu taalo ama inaad waqtigaas aadba, ma garatay, waqtiga aad la joogtay wax yar kooban iska tahay oo aad beri saacadis markaad shaqada ka imaadid aad meeshan aadis, markaa inta ka imaad aad meeshan aadis, markaa inta. Marka waxay sameynayaan, markaa isbarataan, slowly over time waxay kaa goonayaan saaxiibada, asxaabtaada. Hebel waa san, hebel waa xun, heblaayo waa intaan ku arkay, heblaayo waxaana laga sheegay, hebel hebel waa sida, magaad dadkii dhan ay kugu dirayaan. Hadda marka waxaa lagu sameynaya isolation, in keligaa gees lagula baxa. Marka keligaa gees lagula baxa, waxa weeye meeshaas kale ka dhacaya ama socda war uma haysid. Ayaga waxay kuu keenaan unbaa run ah, waxay ku dhahaan kuu sheegaan unbaa run ah ama been ah. Marka hadda realitygaada dhan ay gacanta ku hayaan, waxay kuu sheegaan oo keli unbaa jira, wax kale waxba kama jiraan, sababtoo ah the reality on the ground ma ogid, wax xaqiiqada markaa taagan ma ogid, sababtoo isolationa lagu geliyay. Saaxiibadaada waa lagaa gooyay oo kama warantid oo kama warqabtid, mar dhow ma isla hadlin, dartoodana iskugu dhacdeen, ayagaa sabab waa inaad kala go'daan. Wax aad ogtay mala. Marka waxaa tahay un dhagoolo, basically dhagal ah, waxba ma ogid, waxay kuu sheegaan unbaa jira. Waxaa kartama marka, laakiin aad fahantid gamekooda iyo gameka ay ciyaarayeen ya, wish them well. Waxaa dhahdaa Ilaahay garabkooda, Ilaahayow garabkooda gal, fahanta, siday jecel yihiin u yeel, anna saa jeclahay i yeel, khalaas, faatixada uf sumar, then go back and building yourself. Ku noqo waxaa samayn jirta, ku noqo badaad buwaag aqrin jirta, ku noqo buwaagta aqrin jirta. Haddaad iskuul dhigan jirto iskuulka, ilaan dadka inta badan markaa isbarataan, fiiriya, dadkan toxic ama narcissistic waa inaa ogaataa they love to be in the center of attention. Wallahi waxay jecel yihiin inay mar walba ahaadaan in ayaga un la fiiriyo, ayaga un laga sheekeeyo, ayaga un lagu mashquulo. So waxaa kartama haddii marka attentionka aad meel kala gelinaysid ama iskuul aad dhiganaysid ama aad saaxiiba leedahay, saaxiibada attentionkaada qaadanayaan, ama aad baaskiil wadid ama hobbies aad leed ama gym aad ama sports ciyaartid, attentionkaada, waqtigaada, timekaada waxaa qaadanahaya, energygaada waxaan kala. Hadda marka they feel lonely, yani they feel in la dhacay oo kale. Waxaa dhici hayana Waxaa kale, ama saaxiibada ha ahaada, ama gymka aad ha ahaada, ama waxbarashada barata ha ahaada, ama wax markaa aad samaynaysa ku mashquulsanta ha ahaada. Sidee marka attentionkaada, waqtigaada ay u heli karaan in waxa kale oo waqtigaada qaadanaya lagaa gooyo? Lagaa gooyo waxa hadda wixii marka lagaa gooyo, maxaa isku saaray? Waxba. Waxaad ku qasbanta marka hadda in attentionkaada, focuskaada ayaka aad qaataan, ayaka aad siisid. Waxaa magarasa marka waxaa weeye, haddii marka aad fahantid gamekooda, dhaqankooda, dabeecadooda, oo YouTube-kana aad wax badan ku xirnaan, dee dabcan saan dareemay waad fahanteen, waad ka dharagsantihiin dadkan toxicga ama narcissistiga gameka ciyaaraan iyo si dadka ay ugu sameeyaan manipulation ya oo waqti dheer, waqti dheer aad ugu xirneed. Dee dabcan waad ogtihiin saan jeclay. Hadda aminkan waadba qalinjibisanba idinkaaba, ma garatay, inaad YouTube furtaan ama, ma garatay, ya idinkaad inaad waxaa weye fariinta sii faafisaan waa mas-uuliyad idin saaran. Haddaad game channelka waqti badan ku xirneed oo aad fahanteen, waqti badan la joogtay oo aad qalinjibisay, waa mas-uuliyad ku saaran inaad fariintan faafisaan. Marka go back to building yourself. Ku noqo waxaad jecleed oo aad samayn jirtay, wax walba oo aad jecleed inta ayaka aadan baran ka hore oo aad samayn jirtay. Saaxiibada dib ugu noqo, raaligeli, sida wax u jiraan u sheeg, in sida in lagu afduubta, basically afduub aad ku jirtay, guri xabsi aad ku jirtay u sheeg, saas wuxuu dhaceen dheh. Waxaad jecleed samayn jirtay ku noqo. Gym ha ahaado, banooni ha ahaado, inaad lugeyso, inaad ordid, wax aqris, qoraal, jaamacad, school, wixii markaa aad samayn jirtay dib ugu noqo. Work on building yourself. Ka shaqeey inaad naftaada dhistid. Wallahi been kuma sheeg, markay ku arkaan adigoo faraxsan oo qoslaya oo happy ah oo, ma garatay, yacni oo la-aantooda aad yacni happy tahay, way waalanayaan, madaxa qarxay. Sababta waxay moodaan ama u moodaan ama aaminsan yihiin oo ay ka dhaadhacsanba in nolosh waxaa weeye ay, ma garatay, la-aantooda aad waxba ahaan karin. So waxaa garta ma marka prove them wrong. Tus inaad la-aantooda ahaan karta, tus inaad u baahnayn Ilaahay ma cid kale aad u baahnayn, inaad noolaan karto la-aantooda tus, ma garatay, farxadaada iyo kalsoonidaada iyo, ma garatay, ixtiraamka naftarkaada, ixtiraamka naftaada iyo xadka xuduudahaada, inaadan u baahnayn ayaga weji wanaag aad ugu baahnayn, inaad noolaan karto la-aantooda tus, dareensii. Hadda they feel like in, ma garatay, nolosha ay ka dhaceen. Sababta ah waxaa weye way ku guuldaraysan waayeen inay kaa dhaadhiciyaan fikirkan iyo fikraddaas, taasoo ah la-aantooda waxba matid. Waa saan soo khayr, insha Allah. Fadlan haddaa cusubtiin subscribe saar, like dheh, comment ka bixiya. Markaad subscribe saartaan, gambaleelka tigsiya si uusan idin dhaafin ama ayna idin dhaafin videosha aan soo upload garan doono. Khayr, bye.